Buulka yar baan aniyo wadaadka iyo ilmaha yar galaa. Halkaa nabarka maskaxda geeskeedaasuu kaga yaalaa nabar lagu sheegay. Marka waxaa ilmuhu waa ilmo yar, inuu macnaha haddii dhakhaatiir waaweyn la geeyo inuu kasoo kabsado ayaa dhici karta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo waa rabadaan soo lagagama tago. Ilaahay dhaartiisa adkayd maaha, wax bila aadan noo fidiyo mooyaane inaanan wax aanu la soo baxaynaa jirin. Shaah baan xitaa u qasaa, shaah baa ugu jira haddeer, wakaa shaah baa ugu jira, shaah baan qasay maalinkaa maanta, shaah baan qasay, wakaa shaah baan u qasay.
Qoyskan aad aragtaan ma laha bara ay degaan oo ay iyagu leeyihiin, ma haystaan waxa ay quutaan oo ay dabka ku shitaan. Hooyo Sabaad waxay korisaa carruur agoona, waxaase u raacay dhibaato taasiba ka sii daran. Wiilkan aad arkaysaan ee dhulyaalka ah xanuunkiisa waxba waa lagaga qaban kari waayey waddanka. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in waddanka dibadiisa oo keliya wax lagaga qaban karo, balse mar aanu waraysanay waxay noo sheegtay iska daa wax la kariyee inaanay haysaninba waxay dibadda ugu qaado. Xaaladda hadda ilmaha yari ku sugan yahay waxaa hore uga shafeecay ilmo sidan oo kale isaguna noqday, balse intaanu qalliinkaba gelin oo aan qalliin lagu sameynba waa uu ka shafeecay. Buulka aad arkaysaan ayay degan tahay iyadu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Sabaad Axmed Aadan. Magacaygu waa Sabaad Axmed Aadan. Waxaan ahay hooyo danyara oo duruufaysan. Carruurta hore waxaan kusoo koriyay agoon, laba agoomood oo waxaan kuri duruuf iyo dhib. Waxaan kuri weligay aanan qof bilaadan muslimka inaan leex qaadan mooye aanan waxba uga aayin. Markii dambena waxaan kulanay duq waayeela oo aan awood badan lahayn oo anigu miciin soo mooday oo degan meel ammaano ah. Halkiiba waxaan kuri markaan siduu u joogno iska xamaalano, waxaan kuri kolba qofba wuxuu soo helo. Kabacdigiina labadii afar baan isaga u dhalay, labadii midba labadii afartii ilmood waxaa xanuunsaday, mid baa xanuunsaday aan la rafaaday, Itoobiya soo mariyey, meel kasta soo mariyey, ayadoo qalqaalkii lagu jiro oo dii muslim wuxuu qalqaalinaysay xaqi u yimi oo la rafaaday. Waa la ogaa inuu darxumo iyo silic u dhintay. Halkaa wuu beerkaa kala qalaa. Kii dambay noqotay, kii dambena waa xanuunsaday sidii camal neerfa oo maskaxda adigu xanuun lagaga sheegay. Dhakhaatiirtan waan soo mariyey, waan rafaadnay, waxaan ku dad yara meeshan xitaa halkan hadda aanu joogno waa nagu ammaanay, anigu shuqul kuma lihin. Ilmuhu buulkaa yar buu u hoydaa. Waxaan kuri mar ma fadhiisto, rafaad. Ilmihii xitaa ammaanigaga helay, afar baa ammaanay ilmuhu waxaa weeyaan waa sagaal, afar baa ammaanay gaga maqan, kuwii kale hadda way ga maqan yihiin, meelahaasay u kala kaceen. Waayaha Ilaahay baa og. Kana waa xanuunsan. Dhakhaatiirtan Maas iyo Cabdiraxmaan iyo Adna iyo dhakhaatiirta meel aanan soo marin ma jirto. Markii dambe waa loo cadeeyey waraaqi, waa la cadeeyey caafimaadkiisii in la qaado oo dadka muslimiinta ah lala kaashado. Anigana xamahayo san xambaarsanay, degtii go'day aynu siday, habeen ma fadhiisto, maalin ma fadhiisto. Waxaan kuri waayahaygu waa waayo kale. Anigii baa waxaan kuri inaan xanuunkii waxaan kuri san u fikirayay, waxaan kuri qalbiga Ilaahay waa wax bixiya, wax bixiyo Ilaahay, wax ma waaye waa Ilaahay. Muslimiinta wuu isku eegayaa, duruuftuna anigoo keliya maaha, dadku wada dhibaataysan yahay. Haddana hase yeeshee bini aadan adkaysin ma laha, bini aadanku wax adkaysina ma lihin. Oo moogta kolba xasuus baa aniga i qabanaysa iyo waxaan kuri warwar ilmahaasan habeenkiina ma joogsado, maalintiina ma joogsado, waan meeraystaa. Waxaan kuri suuqa xaggan wareeg, xaggan wareeg, xaggan wareeg, fadhiba ima qabto. Hadda ilmihii qof ila joogo meel dhulkay u kala kaceen, iguma tegi karo, ilmihii ma qaadi karo. Kolba dhakhtar baan la galaa, shilin ma soo furi karo, shilin Ilaahay leey ma soo furi karo. Waayo sababtii waa Ilaahay mooyaane iyo muslimiinta mina cid kaloon ku tiirsanay ma jirto. Waxaan ku ehel isaga warkiisa daa, waxaan ku waxba layskuma dhaamo. Aniga hooyaday waa duq waayeelo 80 jira, lix wiil baa u xidhan, anaaba miciino ah oo u ciirsaday. Ilaahay iyo aadama waa ogyahay. In badanna dadka way garanaysaa, waayo qofku markuu baahan yahay meel kama baydho, qof baahan meel kama baydho. Ilaa Itoobiya, ilaa Somaliland, ilaa Soomaaliya waa laga yaqaanaa. Agoontaa la balaqsanaya. Waxaan ku aan tacabkan kusoo koriyey, waxaan ku mar shaqa lay dirto on xamaalo. Mar haddii aad badankeeda leeya aanin laysiiyo, muslimkaanu ku noolay ma odhan karro dee gaajaan u baktiyana waa ceeb, waana la siiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo waa rabadaan soo lagagama tago. Ilaahay dhaartiisa adkayd maaha, wax bila aadan noo fidiyo mooyaane inaanan wax aanu la soo baxaynaa jirin. Maxaaban la soo bixi qofkaas amaan waxaan kuri saa ugu aniga baa ku rafaadsan oo san xabaarsan, degtii gooday. Wadaadkuna waxaan kuri beri baa la yidhi halkana shaqa lagaa siinaya, intiina mooge shaqada qabtay nimanun baa ku ciyaarayna mooga ma gaadhsiiyaan, meel lama gaadhsiiya, isaga qudhiisu wuu isku dhuftay oo markuu xaalkiisu ma fiicna, anaaba dhaama oo ummadda dhex qaada. Oo waxaan ku yidhi dee qof isaga ka dhadhow waxba ma kalo adduunba ma oga. Intaan waan rafaaday saddexdaas sana dhibanahay, saddexdaas sana igu sii hor aan usii dhibanaa, carruurta la rafaadee, saddexdan sane dambe iigu daran. Waxaan ku yidhi waayahay waayo kale. Buulka yar baan iyo wadaadka iyo ilmaha yar gallaa, wiilashankan bayeynanta yar ilmihiina waaba kala diray. Markii aan kusiro dee rafaadkooda iyo gabdhi cawradaha way iga maqan yihiin, mar ayaga waan ka fikirayaa, mar ilmahan aan ka fikirayaa, hawl adduun way igu soo xaadirtay.
Carruurtu marka xaggee wax ka cunaan marka?
Hadeer iminku way doontaan markaan Afrika dhulka Ilaahay bay ummadda la afuriyo baa lagu, aniguna waan iska joogaa, saan ku joogan ku joogaa. Haddii ummaddu wixii keentana waan arkaa, haddii kalena waan arkaa.
Ilmaha yar xanuunka miyuu ku dhashay mise?
Kumuu dhalan. 40 habeen markuu jiray baa la helay ilmaha inuu ilmaha ka dhacay. Carruurta dee moogtay runta ma sheegto iyo in ridda kaloo ilaahay ku dhacday. Halkaa maskaxda markii la waday ee dhakhtar kasta Cabdiraxmaan la mariyey, ee Adna la mariyey, ee Maas la mariyey, meel kasta Hargeysa meelaan qaarad la marin ma jirto. Kabacdi wataa wasaaraddii caafimaadka lagu soo ururiyey hawshiisii. Halkaa nabarka maskaxda geeskeedaasuu kaga yaalaa nabar lagu sheegay. Marka waxaa ilmuhu waa ilmo yar, inuu macnaha dee haddii dhakhaatiir waaweyn la geeyo inuu kasoo kabsado ayaa dhici karta. Marka in la geeyo saasay igula taliyeen. Anigana dee ma joogi karo, waayo caafimaadku waa sad oo wax Ilaahay bixiyo. Caafimaadkaynu kuna awalba caafimaadkan kusoo noolaa, maanta sitay gaadhay, xaalad baa gaadhay. Waa caafimaadku wuxuu yahay anuun baa garanaya iyo intii dhib soo martay baa fahmaysa. Habeenkii kama seexdo.
Muddo intee le'eg buu xanuunsanayay?
Iminka wuxuu 8 bilood buu bukaa, hal bishaa wuxuu buu afayoobaa usaanu sax u fayo. Adigu xanuunku step step u socday. Iminka wuxuu ugu sii daran yahay 60 bilood ee dambe ugu sii waayo badan yahay. Wuu jalcay. Waxaan ku habeenkiina wuu igu eega ma seexdo, maalin oo dhan waan xambaarsan oo de waan sidaa una. Waxaan leeyahay bal halkan tala ka hesho, halkan tala ka hesho, halkan tala hesho. Dadkuna waxaan kuri qof waliba isagaa tiisii wareersan. Haddana hase yeeshee dee biniaadanka Ilaahay baa dee xogogaa lehay biniaadanka waxaase walaa dee gaadhsii qaylalalaantaada iyo warkaaga. Dee maxaa laygu ogy halkaasaa jooga iyay og waayahayga og Ilaahay inay dhakhaatiirta Adna waan geeyey, qola Masari waxaan la halkan kuma qali karaa anagu haddaan qolo dhibaata ku imanaysa.
Dhakhaatiirta baad geysay?
Cabdiraxmaanna wuu xaqiijiyey, Maas wuu xaqiijiyey. Marka isaga xanuunka waraha waxay waa kuwii caafimaadka in lagu qaado, hay'aduhu yidhaaheen ha lagu qaado, wixii dee moogtay haddii Ilaahay dee gargaar siiya ha lagu qaado, caddayntii caafimaadkiisa in dabad loo qaado, ilmaha yaroo la caawiyo oo dhibtaa laga furto.
Maxay yihiin markaa waraaqahani?
Indhuhu isuma imanayaan, indhuhu saasun bay u dallacayin oo indhaha dhecnayd oo dhecaa waxaa ka dhamaaday, dee ilmadii baa ka dhamaatay. Macnaha waa indhaha taagan oo indhaha taagan saasun taagan oo macnaha ruuxa furmay, waa irada baa furmay, waa iradaa furan. Muslimka mar laba saddex habeen markuu qaadaan marmar xitaa hadda masaasadiisii Ilaahay ogyahay shaah baa ugu qoosha, shaah baan ugu qoosha. Marka waxay tari karaan dadka waxaan ku uri dabadaha jooga iyo dadka jaaliyadaha iyo dadka muslimka iyo dadka muxsiniinta. Ilaahay ubadkiina ha idiin barakeeyo. Ilaahay halka muslimka wax uga taraysaan Allah idin sharfo, Ilaahay jannaha idinku bedelo. Ilaahay wax ma waaye, ummadda wuu isku eegaya. Aniguna qudheed waan ku sabirsanahay. Caafimaadka iyo cudurkaba Ilaahay baa keena, haddana waan damqanayaa. Wixii ay tari karaan dadka muslimiinta ah iminkana xaaladdu sida waxaan ka codsanaya inay sharfaan oo iska garab taagaan dhibaatada iyo waayaha iga soo gaadhaan iyo rafaadka ay haystaan. Anigu waan dhintay, waayo farquli fool ma dhaqdo. Waxaan ka codsanayaa inay garabkayga istaagaan oo ilmaha iyo dhibtaan haysata iyo waayaha meeshaasuu ilmaha yar hoydaa, qof waliba uu ka jircoonaya meesha waa nagu ammaano. Berri ka taga mee nolol saadama ka taga nololan. Anigu mar qura isma taago, saasaan u wareega. Waxaan kuli meelan dee istaagaba ma hayo.
Ilmahan aad aragtaan xaaladiisa caafimaad aad ayay u liidataa. Walaalaha muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan oo wixii ay tari karayaan ku soo diraan lambarada shaashadda ku qoran.